Dhammaan dadweynaha halkan fadhiya, Daad Madheedh, Burco, hay-addan Action Aid la yidhaahdo, Cabdirasaaq iyo Sacdiya iyo howlwadeennada kale, dhammaan guddoomiyaha, odayaasha halkan fadhiya, dib u dejinta gobolka, Xildhibaan Axmed Afyare, dhammaantiin iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka horta qolada Daad Madheedh soo dhowaada baan leh. Degmooyinka naga fakaday weeyaane aanu xukumi jirnay ee iminka fakadka ku maqan weeye. Yeelkadeeda wuxuunbaa soo kordhinaysaan mar haddii gobol aad tihiin maantane soo dhowaada. Mar labaadka waa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan cid kastoo wax u qabanaysa. Mashruuca maalintii la bilaabayey waxay ahayd maalin Jimce. Sacdiyey baa noo yimi, oday Xaashi nin la yidhaahdo iyo rag kale oo hay-adda ka soconayey. Xafiiska wakhti hore, xafiiska barasaabka ayaanu isugu nimi. Sidan hawsha ay u taallaa maalintaa loo dhigay. Dabeed wixii assessmentkii maalintaa la qaaday in sidoodii ay u soo noqdeenoo waxqabadkoodii la taabanayana waanu ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada halkay nala joogay iyo hay-adda waa ugu mahadnaqaynaa. Maanta keliyana maaha inta ay hay-addu wax ka qabatay waddanka ama gobolka, waa fara badantay. Qof kastaana inta uu xil hayo wixii uu qabto ama positive iyo negative, xumaan iyo wanaag kuu doonaba haadi, way record garaysantahay. Waad arkaysaa madaxdii waddankan soo martay 60kii sannadood aynu xorriyadda haysanay, dadkii Soomaaliya la odhan jiray iyo Somalilandba, wixii madax soo maray, ama maayar haado, barasaab haado, wasiire haado, madaxweyne haado, wuxuu doonaba, magacuu doonaba ha sheegto, intaas nin waliba wixii uu qabtay, mid xun iyo mid wanaagsan, ay record garaysanta. Marka hay-adduna waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala howlwadeennadan halkan maanta inala jooga inay buuggoodaas ay taariikh wanaagsan ku galaan. Dadku iska ilowshiiye badan yahay, laakiin wixii la qabtaa ma waa wax la ilaawi karaya maa. Soo dhowaada baan leenahay Action Aid iyo Cabdirasaaq iyo Sacdiye dhammaantiinba. Dadkanna waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinni. Waxay u qabataan ee Ilaahay dartii ugu qabataanna waxa weeye waa wax maalin dambe la isweydiin doono. Idinka dadkan wax loo qabanaya laba shay baa u muhiima oo laga doonayaayo. Waxaa laydin qabanayaa wax ku oole weeyaane inaad dayac tirataan, waxay doontaba ha ahaato, cadaaladna kaga shaqaysaan. Ninka meel guddoomiye ka ah haddii la idhaha 10 soo qor qof, iyadoo inta badanba iminka gacanta aanaan u sii daynin ee mararka qaarkood ama hay-adaha hata ama annaga haddaanu gacantaba la gelino, haddana qof walba waxa saaran xil baa saaran. 7 sannadood baan maayar ahaayo hay-adaha IDP-yada iyo dadkaa jilicsan wax u qaybinaya. Weli intan laba qof u keenay modhan labadan igu dara, xaasha. Waxaa laydinka baahan yahay idinka laftiinnu, qolyihiinan madaxdaa ama tuulooyinka madaxda ka ama IDP-yada madaxda ka ah, dadkaa mas-uulka ka tihiin cadaaladana ugu shaqaysaan, waana laydin weydiinaya. Haddaad si kale u shaqaysana way ka muuqanaysa. Qofku hadduu si yidhaahdo wax, IDP-yadu ciyaar maaha. Dadkaa caydhahay saboolkaa Ilaahay meesha ku soo ururiyey xikmad buu uga jeeda. Haddaad cadaalad ugu shaqayn weydo, aad qaraabakiil ku shaqayso iyo dantaada ka shaqayso, way kaa muuqanaysaa. Calaa nafsika wa awlaadika bay iyo ka muuqanaysa. Qolyahana waxaan leeyahay war isilaaliya. Mas-uuliyad aan waxba laydinku siinayn, laakiin inkaar badan baa gacanta laydin geliyey. Isilaaliya. Qoladan mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynayaa. Inagu kolley hawl badan bay isaga kaga taalo, waa qiyaasi karaysaan. Aad baa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.